Dalladda dhalinyarada Bayaan iyo weliba dhaqdhaqaaqa tala wadaagga ayaa maanta Garowe waxa ay ku qabteen shir looga hadlayo doorka dhalinyarada ay ku lahaan karaan siyaasadda dalka. Warbixinta warkan waxaa Garowe kasoo diray wariyaheena Axmed Xuseen Axmed Sheekey.
Shirkan looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda dalka dhallinyaradii haweenka Soomaaliyeed waxaa soo qaban qaabiyey dalladda dhalinyarada Puntland Bayaan, dhaqdhaqaaqa Tala Wadaag iyo guddiga doorashooyinka dadban ee Puntland. Ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, dugsiyada sare iyo macaadada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgalay kulanka maanta. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Aweys Axmed Sardheeye, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah tirada ugu badan ee bulshada ah inay caqabada ka haystaan siday uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka.
Marka laga hadlayo doorashooyinka ama dowladda, badanaahi dhalinyaradu waxa weeye kaalintoodu kama dhex muuqato, waana sababta nagu kaliftay inaanu abaabulka inaan samayno. Runtii dhalinyaradu waa bulshada dadka ugu badan, waxaadna moodaa sida wadacad inaysan kaalin sida ay u tiro badan yihiin la mid ah inaysan uga dhex muuqanin talada dalka, siyaasadda dalka, inaysan sida intay tiro leeyihiin aysan uga dhex muuqanin. Taas waxaa sababay baan dhihi karnaa in mas-uuliyiintu ama siyaasiyiinteennu aysan marnaba ogolayn dhalinyaradu inay xayndaabka soo gasho siyaasadeed.
Gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa Tala Wadaag, Doctoreysa Idil Maxamuud Jaamac, ayaa dhankeeda xustay in dhalinyaradii haweenka Soomaaliyeed ay hadda diyaar u yihiin ka qaybgalka siyaasadda dalka, balse ay jiraan weli caqabado hortaagan.
Haweenka iyo dhalinyaradu, sidaan ognahay, waa maxay tahay inta bulshada ugu badan. Xaq baana ay u leeyihiin inay ka qayb qaataan horumarka iyo ma aragtay maaqaaminta dalkooda. Waa wax waajib ah oo muqadas ah, waxaan cid ka baryayna ma aha. Enough is enough. Dhalinyaradii iyo haweenkii hadda waxay u taagan yihiin sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen dhan walba oo horumarka wadankooda lagu horumarinayo, ha noqoto maxay tahay siyaasad, ha noqoto dhaqaalo, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto dhinac walba.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Faadimo Cabdi Warsame Faadimo Qaran, ayaa dhankeeda ku tilmaantay caqabada ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda inay tahay wadatashi la-aan ka dhex jirta dhalinyarada.
In badan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ka hadlaayaan, waxaan dhahnaa waxaa naga maqan fursad, kama qayb galno siyaasadda iyo wax badan oo tiro badan, laakiin weli islamayna dhigin meel caqabadda sida rasmiga noo haysata, iyo sidoo kale baraarugsanaan la-aan dhalinyarada dhexdeeda ah oo awooddaas 75% lagu qiyaaso aan arki la'nahay oon ka faa'iidaysan la'nahayna waxay suuro gelisay inaan waqti dheer cabanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Farxiyo Yuusuf Xirsi, oo soo xirtay kulanka maanta, ayaa u soo jeedisay dhalinyarada inay ku dadaalaan ka qaybgalka siyaasadda dalka.
Waxaa la rabaa inaad ka qayb gashaan miiskii wadaxaajoodka, saa dhaqankaa u bedeshaan oo rag iyo dumarba kulligeen mas-uul bayna, laakiin annaga waa waaweynaan. Idinka markaana idiin banaynayna waxaa la rabaa inaad naga dhaxashaan waxa idin anfacaya, ee ma aha inaad naga dhaxashaan qabyaaladii oo anigu aan dan ku raadsanayay, oo anigu aan faa'iidadii iigu jirto, adigu aad ku dhibanayd, oo aan mustaqbal aadan ku lahayn, oo wax higsiya aadan ku lahayn, oo maanta heer idin gaarsiisay inaad noloshiiba nacdaan oo aad iska nacdaan dhana xaggee aadnaa, baddii waa tan, muxuu ahaa, xabaddii waa tan.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.